Kuwani waa dhallinyaradii ka shaqaynaysa TV-ga maxalliga ah ee Somali Cable, kaas oo xalay agaasimahooda uu ku dhintay qarax ay fuliyeen kooxaha argagixisada ah. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa goordhow lagu duugay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, markii xalay uu ka mid noqday dadkii shacabka ah ee ku geeriyooday qaraxii Al-Shabaab ay ka geysteen maqaayadda Blue Sky oo kaabiga ku haysa tiyaatarka qaranka ee National Theatre. Bahdii uu la shaqaynayey ama agaasimaha uu ahaa ayaa ilinta ceshan kari waayey goortii ay yimaadeen ama ay dul tageen qabrigiisa.
Habar Ilaahay noo shidina qabrigiisa meen ku gubnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista agaasime Cabdifataax Qays. Quluubteenu baaqi ku ahaan doonaa, adduunyada qof ku waari doona malahan. Dunida dadku ugu wanaagsanna ma waaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu jannada geeyo, Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum. Maanta waxay noo tahay maalin madow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatulmowt. Agaasimaheeni nugu weynaa haddaan nahay team Somali Cable, maanta waxay noo tahay maalin madow. Cabdifataax Qays wuxuu ahaa qof diin badan, qof salaad badan, qof soom badan, qof adkeysi badan. Agaasimo oo keliya nooma ahayn, aabboo noo ahaa. Yarkeena ilaa iweenkeena isku siyoo noogu naxariisan jiray. Qof kasto hal dareenoo kula shaqayn jiray, qof kasta dareenkiisa iyo dabeecadiisuu kula dhaqmi jiray. Ilaaha naga jeclaado, qofka adduunka ugu fiicanna kuma waaro. Waxaan u rajaynaynaa jannada, annagana kuwa qalbigooda Ilaah u adkeeye Ilaaha nooga dhig, mana iloobi doono. Haddee 1000 sano kusoo wareegato, qalbiyadeena baaqi ku ahaan doonaa. Agaasimeyga waxaa ku xasuustaa maalnimadii shalay ahayd warbixin aa diyaarinayay oo wuxuu iga siinayay process waqti dheer aa isla joogna ilaa iyo 9 saac camale, 3 saac ilaa iyo 9 saac isla joogna. Shalay warbixintaasaa diyaarinayna. Balanta waxay ahayd saaka inay warbixinta bilaabato. Xalay 3 saac anoo shaqada ka baxana la ii sheegay geeridiisa.